Dagaal toos ah hadda bilowday. Xabadad saa'idaa dhacooyin walaahi. Hotel Naasahablooda ku aadan tahay oo wiiftada ka gambo.
Dhammaan isgoysyada waxaa la sheegayaa in haatan ciidamo lagu daadiyey, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay taliyayaasha saldhigga booliiska ee dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa lagu amray in xaafadaha ay bandow saaraan, taas oo caqabad ku noqon karta maalinta berrita ah in dadku ay soo baxaan islamarkaasna ay yimaadaan fagaaraha Daljirka Dahsoon oo lagu ballansan yahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in boolisku ay arrintaasi ka go'an tahay in cidna aanay ama dhaqaaqa oo dhanba la xadido maalinta berrita ah. Haddaba Taallada Daljirka Dahsoon iyo xaaladihii u dambeeyey, Genaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo mas-uuliyiinta amniga ka mid ah ayaan qadka taleefonka kula xiriiray. Marka horena waxa aan weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Bismillah, alxamdulilah kafaa. Walaalow, hadda magaalada Xamaraan joogaa, kolleyna war kuma sheegana meesha aan joogo.
Waa gartay. Bal waxaad iga warantaa kalsoonida banaanbaxaasi inuu dhaco dhinaca amniga, maadaama genaraal muddo badan kusoo dhex jiro howlahan aad tahay, iga waran.
Insha Allahu tacaala, banaanbaxaas berri waa dhaca ilaa idankiis, amnigiisuna waa sugan yahay. Banaanbax nabdeed waaye, ma ahan banaanbax maaragta rabshado wata. Dadku meel walba isaga imaanayaan gobolka Banaadir. Insha Allah waxayna isugu tegayaan Daljirka Daahsoon, halkaasaa banaanbuhu ka dhacaa. Amniguna hadda waa sugan yahay insha Allah. Ilaahayna waxaan baryaynaa, weydiisanaynaa inuu rabaxdeena noo keeno.
Waa gartay. Marka genaraal, dadka qaar waxa ay muujinayaan kalsooni darro oo sida wararka qaar ay sheegayaan cabsi badan baa muuqata. Marka maxaa lagu qancin karaa dadkaasi?
Cabsidaasi maxay taha? Maxay taha? Maxay ka cabsanaya?
Macnaha waxa ay leeyihiin waxaa suurtagal ah in rabshada ay dhacaan. Marka taas ay
Yaa samaynaya? Yaa samayna rabshada? Rabshada yaa samaynaya? Hadda annagu ilaa xalay ilaa maanta ilaa kulli aan joognay, rabshana kama dhicin. Caawa waa joognaa, rabsha ma jirto. Dawladda way joogtaa, ayadoo rabsho ma samayn. Rabshada yaa samaynaya marka? Ma garab saddexaadaa jiro oo u diyaar inuu rabsho sameeyo?
Marka goormee laga yaabaa banaanbaxa si rasmiya inuu u bilowdo oo waktiga marka loo sheego bulshada?
Banaanbuxu halka saxo si rasmiya u bilaabaa. Odayaashu salaada subaxda meesha insha Allah way joogaan. Marka Ilaahay idankiis banaanbuxu khudbadda meesha lagu tukaa jimcaha. Banaanbuxu wakti hore uu bilaabanaa insha Allah.
Waa gartay. Marka genaraal, maadaama dhinacii siyaasadda la iskaga soo horjeedo, horeyna aan banaanbax noocani ah uu u dhicin, bulshada sidee bay muxuu ahaa banaanbixii ugu horreeyey ee si nabada loo banaanbaxayo ee cabasho ah waa markii ugu horreysa sida aan filayo. Marka see bulshada Soomaaliyeed laftooda loo fahamsiinayaa?
Banaanbuxu dee in badanaa laga hadlay sida uu dhaca iyo ina maaragtay qaabku dhaca iyo inuu silmi iyo nabadgelyo yahay. Ee caalamka iyo dawladda iyo ummadda Soomaaliya intaba waa loo sheegay. Marka banaanbax nabadeedna waa dhacaa oo dhowr jeero horeba waa dhacay. Marka insha Allahu hadda kalena kuwaas unbuu lamid yahay, dadkan waa lagu baraarujiyey.
Dadka ka soo qayb galaya kolley tira ahaan waa dad aan la qiyaasi karin. Maxaa loo diyaariyey oo agab ah? Dadku ileen meelo fogay qaarkood ka imaanayaan, ka mas-uuliyad ahaan?
Waa loo diyaariyey, dad baa qaabishan arrintaas. Anugu dhinaca sekuuradkaan qaabishanahay, dad baa qaabishan, wax walbana waa loo diyaarshiyey sida aan maqlayay ama aan ogahay, insha Allahu tacaala.
Marka ugu dambeyn, Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, banaanbaxu ma hal maalin baa mise waxaa suurtagal ah inuu si toos ah usii socdo inta aad og tihiin?
Hadda kolay hal maalin aa laysu sheegay. Dadkuna hadday dhahaan meesha waa joogaynaa, annagu ka eryi mayno oo cid kama eryeyno, bay xaqayna u leeyihiin, laakiin hadda hal maalinaa laysu sheegay.
Wararka qaara waxa ay sheegayaan in banaanbaxani haddii uu bilowdo ay suurtagal tahay in aad dadkiinan abaabulka wada aad toos u wadaan ilaa xukuumaddu ay meesha ka baxdo oo madaxweynuhu uu meesha ka baxo oo nidaam cusub uu ka yimaado, aad culays ku saaraysaan in aad banaanbaxyada wadaan. Taasi maxaa ka jira?
Waayo, waa been inay taa, waa ujeedaada. Hadda xukuumadu ma jirto, madaxweynena ma jiro. Xukuumaddii anuu maran wasiir ahaa, wasiirkii oo former minister la yidhaa. Marka former minister waayo dadkaasu, madaxweynuhu waa madaxweynihii hore, baarlamaanku waa baarlamaankii hore. Waa keliya oo maaragtay ay hadda xasaanada ay leeyihiin ma jiraan markii laga reebo baarlamaanka. Sida dastuurku dhigaa baarlamaanka, ilaa baarlamaanka la isbedelo waa joogaa.
Kaasi waxa uu ahaa Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in dad badan ay iminka ku sugan yihiin Taallada Daljirka Daahsoon, dadkaasi oo u soo diyaargaroobayba in banaanbaxaasi ay.
Meesha waxaan ka qabanayaa kormeer baan u imi sekuuradkeedu iyo sida u sugan yahay, waa meeshii berri banaanbaxu ka dhacayay. Marka arrintaasaan u imid, haddana waajibaadkayga shaqaan haystaa.
Waa gartay. Yaa kuu soo wakiishay oo aad nala wadaagi kartaa inaad halkan timaado, indheindheyntan iyo kormeerkan aad ku samaysa halkan?
Adeer, haddee waxaa ii soo wakiilatay mas-uuliyadda aniga isaaran. Saaad ogtihiin, dalku dowlad male, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisu waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeedu waa dhammaaday. Marka dalku dowlad ma leh. Marka waxa ay keenay damiirka igu jira ayaana xilka i saaray si loo helo in maaragta la helo in dowlad la ummaddu leedahay oo doorasho ku timaada oo xor oo xalaala si loo helo ayaan u imid, maadaama aan dalkan dhiig badan u daadiyey, wakhti badanna aan geliyey. Waxa keliya oon hadda haynaan ay tahay doorashada 4ta sano ah. 4taas sano inaysan dib nooga noqon oon helno, cid kastoo diidanna aan ka hor nimaadno oon ka diidno, mas-uuliyadana saaran waa iyadaanay keentay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, ciidamo dowladeed baa halkan joogay, maamul baa jira dabcan, iyagu ma og yihiin?
Maamul ma jiro, maamul ma jiro, maamul ma jiro, wax maamula ma jiraan. Dalku maamul ma leh. Waxaa waaye maamulka jiraahay waa maamul aan wakhtigiis dhammaaday. Anigu waan wasiiraa jira, soo moogid? Aniga wasiirka jiraahe wasiirkaan ahaa jiroo kale waa, madaxweynaha jiraana madaxweynayaasha jiroo kale ahaa waa. Isaga iyo Cabdiqaasimka jooga maaragtay baashi Masar iyo Farmaajo caawa waa isku mid. Laba madaxweyne hore waaye. Wuxuu ku joogaa si sharciga ka baxsan, wixii lagu heshiiye ka baxsan, oo xoog ah oo qalad ah oo gardarro ah. Iyadana diidan oon diidaynaa.
Waa gartay. Berri banaanbaxu halkan ma ka dhacaya? Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad u xaqiijin kartaa?
Halkan waxaan u imid oon u taaganahay inaan u xaqiijiyo inay meeshaanu amni tahay, bannaanbax ona uu ka dhacaa, bannaanbax amniya oo salmiya oo nabadgelya oo dadku shucuurtooda ku muujinayaan aa meeshaan ka dhacaa. Wax dhiba iyo midnana waxaan ugu baaqaa dadweyne inaysan samayn. Cid kasta oo arrintaas ka hor timaadana iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadee. Ummaddu waxay dastuurkaa siina na siinaya, In dadku ay bannaan baxaan, wixii la qorto lagu heshiiyey ayaa saa ogol. Dictatorin Maxamed Siyaad Barraan diidnay, mid ka dambeeyana ma aqbalayno, mana yeelayno.
Waayahay, warar baa sheegaya in suuragal ay tahay in berri subax bandow magaalada la geliyo, banaanbaxuna sidaas uu ku baaqdo. Wararkaas ma idin soo gaareen idinkuse? Haddii saas ay dhacdo, maxaa tillaaba ah oo idin qorshaysa?
Horta magaalada bandow lama geli karo, wax bandow geli karaana ma jiraan, sababtoo ah dadka rabitaankooda iduma celi karto. 1000 qori haddii jid lala istaago, 10,000 oo qof oo ku soo yaacdaa ka adag. Dadka waxaan leeyahay xaqaad u leedihiin, soo baxa. Afar askari oo jidtaan idima celi karto, yacni waa dembiilayaal, waa lala xisaabtama. Askartana waxaan leeyahay jooga. Waad maqlaysaan dalka Maraykanka Donald Trump inuu yidhi maaragta wuxuu samaynayey, ciidamadii baa ka hor yimi. Xaq baa laydinkugu leeyahay, garaadaha aad sidataan ummaddaa leh, mushaarka ummaddaana canshar looga qaadaa, maaragtay baabuurtiina ummaddaanaa leh aad wadataan. Farmaajo ma leh, cid kale ma leh, anugu ma lihi, qabiil ma leh, aadinkaa iska leh. Cidda wixii aad iska lahaydeen rabta inay xoog idinkugu isticmaasho, ka hor imaadaan leeyahay si nabada.
Ugu dambeyn, ciidanka caawa aad hogaaminaysa halkan jooga, ma ciidan adiga ku gaar ah oo Jenaraal Indhacadde ka amar qaata, mise waa ciidan musharaxiinta oo idilka wada yimid?
Ciidankii halkan jooga waa ciidan Soomaaliyeed una soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay xuquuqdoodii dastuurigaah loo diiday inay maaragtay amniga u sugaan